Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo walaal gacanta midig. Muslimiinta Etoobiya, sidaan la soconno, waxaa aada ugu xoog badan fikirka suufiga, fikirkaasoo mataqaanaa sabab u ah in maanta muslimiinta Etoobiya ay tahay muslimiinta ugu liidata Geeska Afrika. Sidee marka fikirkan suufiga ah ee inta badan dhibaato weyn ku haya muslimiinta Etoobiya, sidee loogu bedeli karaa fikirka salafiga si mataqaanaa diintu u xoog badnaato, islamarkaana dad islaam oo qiyam oo sharaf la u noqdaan? Taa waa su-aasha koowaad, walaalka gacanta midig.
Su-aasha waxay ahayd waxoogaa taariikhda way ka duwaneyd. Waxaa laga yaabaa dee ururada diinta iyo markii laga hadlayo inay ku fiicnayd in la isweydiiyo dhaqdhaqaaqa suufiyada oo kale inuu dhibaato ku ahaa buu yuu u dhigay. Anigu aragtitaa ka duwan baan qabaa. Aragtida aan saa u leehayna waxa weeye, sidaan la soconno, wixii ka horreeyey 1950-kii ma jirin magacyadan faraha badan ee diimeedka ah. Suufiya waxaan ka ahayn ma jirin. Maxaan ku dhahay, salafi dhulkeenna ma soo gaadhin, tabliiq ma soo gaadhin, ikhwaan ma soo gaadhin. Wax aan suufi ahayn oo aynu haysanay 1950-yadii wixii ka horreeyey horta mayna jirin. Xilligaa marka aan ka hadlayno waa xilligaa iyo welibana xilliyadii ugu daraa ee gumaysiga reer Yurub uu dhulka Soomaalida haystay weeye. Africa markii Etoobiya iyo laga reebo, diinta kiristaanka xilligii lagu faafiyey weeye, xilligii dowladaha reer galbeedka ee reer Yurub ay haysteen. Innaga Ilaahay wuxuu inagu badbaadiyey waa dhaqdhaqaaqa suufiyada. Cidda ina difaacday ee Soomaalidu inay 100% muslim noqoto sababteeda maanta aynu u galladeeda aan siinayno waa dhaqdhaqaaqa suufiyada. Suufiyada marka lababa way ku halgameen. Halgan qori ana way ku halgameen, oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu ahaa saalixi buu ahaa, saalixiyadana suufiyada ay ka mid tahay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo halgankiisii dhaqdhaqaaqii suufiyada ee la odhan jiray saalixiyada la odhan jiray ayuu ka mid ahaa. Urur wuxuuna ahaa, maxaan ku dhahay, suufiya. Afna way ku halgameenoo culimadeennu wuxuu isku dayayey gumaysigu inuu intuu madrasooyin furo, iskuullo uu furo, missionaries iyo niman kiristaan ahoo qaysasa uu dadka u keeno, inuu diinta ka bedelo. Tiina cidda ka hor istaagtay, intay loox qaadatay la guuraysay reerka, alifka u dhigaysay, safiinaha u dhigaysay, meeshay arkaanba tawxiidka u dhigaysay, suufiyay ahayn. Cid kale oo baadiyaha dadkeena la guuraysay anigu taariikhda kuma hayo, mana ogi. Cid kale oo og hadday jirtana dee way inoo sheegi. Marka fadligaas horta inagu leeyihiin. Waxaa marka dhici karta suufiyadii xilligaa joogtay iyo tamaanta joogta inay wax u dhexeeyaan farqi ah. Waxaa laga yaabaa raggaa hore ee culimmada ahaa ee dadka diinta difaacayay, hadda suufiyada sheekha ugu weyn, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici oo kale, ilaa 36, Doctor Calawi wuxuu sheegay ilaa 36 kitaab inuu alifay. Rag mu'alifiin oo culimo waaweyn bay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa marka hadda dadka magacaa sheegta inay ku jiraan dad iska qawlaysata ah oo aan, maxaan ku dhahaayay, sidii la rabay diintii ku qaraabanaya inay jiraan. Marka kuwan yaynaan barbar dhigin hadda jooga ee suufiyadu kaalintaas ay nagu lahayd. Waxaana is leeyahay abaal badan bay nagu leedahay, khatar inaguma ahayn. Qolo walbana ama urur kastoo magac sheegtana xumaan iyo samaan wuu leeyahay.